Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ka qayb galay munaasabadda xiritaanka kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa madasha ku saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo dhowaan labada aqal ee baarlamaanka ay soo ansixiyeen. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey khubarada Soomaaliyeed ee kasoo shaqeeyey sharcigan, siduu hadalka u dhigay, iyo doodihii laga galay ee kasoo bilowday heshiiskii magaalada Baydhaba lagu galay bishii Juun ee sanadkii 2018-kii. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in xildhibaanada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen sharciyo muhiim u ah hor u socodka dowlad dhisidda Soomaaliya, kuwaasoo xoojinaya, buu yidhi, qorshayaasha xukuumadda ee xasilinta dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, adkeynta amniga, hor umarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadidda nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey howlaha muhiimka ah ee u harsan baarlamaanka 10aad ee dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin, sida uu sheegay, dardargelinta dib u eegista dastuurka, dhammaystirka xeer nidaamiyaasha doorashooyinka iyo ansixinta xeerarka iyo sharciyada hadda horyaala baarlamaanka.
Khaasatanna aan wax ka sii idhaahdo baarlamaankan 10aad, anugu waxaan aaminsanahay inaad ka duwan tihiin kii sagaalaad iyo siddeedaad iyo kuwii ka horreeyey. Waxaa uga duwan tihiin runtii waxaa qayb ka tihiin ama aada hormood ka tihiin xasilinta iyo deganaanshaha dowladnimo oo ahayd wax horey loo waayey oo dib noo dhigay. Waxaad bannaanka ka istaagteen wax alla wixii khilaaf ah. Dowladnimo sideeduba waa iska crisis oo waxa weeye wax la manage gareeyo hadba dhibkii yimaada, ileen waxaa la maamulayaa 15 iyo 20 milyan dad gaaraye oo weliba xaalad adag soo maray oo 30 sano dhib ah soo maray, duruufo badan ay jiraan. Marka waa imaan annagana dee Soomaali haddaana waa u samaysannahayba khilaaf iyo iska horimaad iyo murman waa u samaysannahay, iyo qof walba inuu sidiisa u boqran yahay waa u samaysannahay. Xaqiiqatan waxay ka fogaadeen wax alla wixii khilaaf ahaa, waxay ka fogaadeen wax alla wixii dhibaato u keeni karay dowladnimada iyo ama dib u dhac u keeni karay. Waxaad arkaysaan oo la leeyahay waa la qabtay, waxay ka ahaayeen hormood ayay ka ahaayeen, horseed ayay ka ahaayeen. La'aantood deganaashahooda iyo xasiloonadooda iyo wada shaqayn la'aantoodana wixii la qabtay lama qabteen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin.
Munaasabadii xalay lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa intii ay socotay waxaa khudbado ka jeediyey guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo ka qaybgalayay munaasabadda xiritaanka kalfadhiga baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.